Haruufayso oo xataa ila dagaalaysa, saas u fiirinaysa alaabteena.
Abaa.
Jaabo.
Arrinaa kaa dambayso aan kuu sheegay.
Ko.
Hadda waxaa bartay gabar cusub.
Haye.
Dumaasho cusub aa yeelatay.
Haye.
Haddii kooway noloshan oo kale kacay.
Dumaasho cusub?
Haa, dumaasho cusub aa yeelatay, waana gabar u fadhido. Aabaheeda waa cidirti.
Haa.
Cidda shidaalkoo biyo ismarin waay. Ma fahanti? Marka hadda taa halka arrin jirta waxay tahay bas hal arrin bas aa jirta, hal dhib yar. Wax yar easy waay.
Maxaa waay dhibka yar?
Adaana xalin karo. Wax kalena maaha.
Waa maxay?
Abaayoy, ilaah kuma soo darnaadee. Hadda gabadhaad as baranay saa kuu sheegay.
Haye.
Marka arrinta jirta waxay tahay waxaa rabaa inaan magaalka geeyo. Sababtoo ah isbuuc todobadan bir ugu horeyso waxaa rabaa in ayada balaa gaaska cabaan iska dhigo. Marka 7 bir ee ii kufto, anigana buudka la dul maro. Ma fahanti?
Waa ku faham.
Haa, marka xoogo waxaa rabay wax yaroo iska qarashaada aan magaalka ku geeyo. Haye.
Walaalkeyga.
Haa bay.
Aan ku qabsado, anaa kula dhashtee.
Haye, ay qabsatay, maxay iga qabsanay maxumay?
Waxaan kuu qabsan waay, haddaan anigu qaban yaa ku qabanaya?
Cidna.
Lacag ku dhib ma laha, aan lacag waan ku siini.
Maasha Allah, waa ka filaya.
Laakiin waxaa dhib ah qof cusub waan bartay. Maxay tahay waxaas? Soo gabadhii dumaashadii ahayd oo marka hore aad i bartay oo Raxmo la dhahay, oo wanaagsaneed oo fiicneed oo maasha Allah ahayd oo bashaashka ahayd oo kuu degneed, xageed ku hilmaamtay?
Abaa, cid kasta iska fiicnaan karto. Fiicnaanshaha waxaa u fiican midka jaabka makooya. Middaas xitaa ani waa mid ayada wax iga rabto. Laakiin midaan waa mid aan wax i siinayso.
Haddii waa la isku dulqaataa, haddii wax kaa rabto dhib ma laha. Wuxuu waa dulqaad, haddaad wax weysan anaad i weydiin dhib ma laha. Laakiin ayadan ka tillaabsanayaa, tu kalaan u tillaabsani. Waxa soo qalad ma ah.
Abaayo, adiga fiiri. Aad hadda mugta dumarlaanimo u doodaysaa.
Maya.
Ifahan. Aan nololaan ka hadloo, dumarlaanimo kama hadloo ani.
Dumarlaanimo- Maya walaalkeyga macaan.
Hee.
Dumarlaan uma doodaayo.
Haye.
Waxaan u doodayaa nabsiyan diidanahay. Gabadhaa maskiinta ah inaad nabsi ka gashaan ka baqaaya. Way kuu roon tahay, way kuu fiican tahay, mar walbana way kuu degan tahay. Waay to kale u raadina.
Hee, haddii abaayo run mise been, laba qaawan isma qaado.
Soo xaggaad ka cararaysaa adiga?
Haa, hadee sababtoo hadda haddii guri isku yimaado qarashaada imaanaya, qarashaadka inta keena meesha magaalada shaqa lagama helo, nolosha iidaaba iska easy, qadkii bixistiisa dhib ku qabaa. Adi waxay dhahaysaa naa ilaa xaaladeed ogyahay nolol la wadaag qac maahane maya.
Bal waayahay, waayahay, wax waan kaa maqliye.
Hee.
Aan wiilka walaalkay ila dhashtoo keliya tahay.
Haa.
Bal orodkeen taa sheegaysa.
Intee keena?
Ma ogi meeshaad keenaysa.
Keena dhaa, intee keena, intee
Gabadha aad dhehaysa waan ku baraya, gabadh cusub waan bartay. Ii keen lacagtana waan kuu diriye.
Ma ku baraa?
Haa, i bar inaa ogaado way soomaa dee soo walaashaa kaa weyn mi?
Waa tahay.
Soo inaa kaa ogaado ma ah?
Sax.
Soo inaa dabeecaddeeda iyo fiiriyo soo ma inay kuu qalantay in kale.
Waa baro. Haa bay.
Adigu lacagtaad fiirinaysaa, anigu farxaddaadan fiirinaya. Anigu waan ku siini lacagta, waana kuu diri, suuqa gee ayada.
Waa diyaar.
Ayadana ii keen, i bar. Saa Raxmo ii bartay.
Barashaa leh ma? Haa.
Ii bar ayadana.
Laakiin hal mid, hal shuruud.
Haye, halka shuruud maxaa waay?
Rax eri ra ka bilaawdo guriga isu dhex qaad intay guriga dhex fadhido.
Waay, diyaar waa.
Ma ku heshiin haddaba?
Waa ku heshiina.
Bis, diyaar waa. Ii soo dir koodhi lambarkii waa haysaa.
Haa.
Anna ii iidaan waciba.
Haye.
Maxaa leeyahay habeen dambo intii ugu imo.
Diyaar waay.
Haya ba.
Haye.
Balaan waaye. Hello. Haa qaali, ii waran. Alxamdulillah, waa ku fiicanahay. See tahay? Haa, maasha Allah, beelo. Hal mid aan rabay no. Waxaan rabay in xaafadda aad ugu timaado kow dheh, aan abaayona ku baro, meeshiitana aan ku wada casheeno, aan abaayona aan ku baro, meesha aan ku wada sheekeysano, waqti ku wada qaadanaa rabay. See kula tahay? Ha, waa runtaa. Maya, banaanka waa wada aadi lahayn, maya, banaanka waa aadaynaa, taas ka walwalaawa. Marka hore waxaan rabaa abaayona ku baro, iyadaa codsata abaayo, maxay dhahday gabadhan saa dhan ugu waalatay, jaceylkan saa dhan kugu waalay, yaa iheed ibar ee dhahday no. Haa abaayo. Laa, raali noqo, raali noqo. Abaayaa qalbiga igu taagan no. Haye qaali. Saacadda adiga halka saac waa diyaar. Halka saac dee maanta waa diyaar. Waaya qaali, naftaada ii ilaali. Haye waay. Yes, waa ii gashay. Soo dhawow. Abaay.
Abo.
Waa tan hadda meeshadaa.
Soo dhawaa baa.
Waa dhawahay.
Waa dhowda. Kow horta wiilkan waa walaalkey. Walaalka keliya oo ila dhashta wiil ah.
Hay.
Adigu xageed isku barateen wiilka?
Sorry, can you speak English?
Wiilku xagee isku barteen ha ku yar?
Abaayo.
I speak Somali perfect.
Soomaali kuma hadasho. Soomaali iska fiican.
Miis malaa isku dayaya inaan oo ku hadlo.
Haa.
Soomaali waana wadanahay.
Ah, haa, aniga xataa Soomaali ah.
Marka Haa, marka Soomaaliga ugula hadal. Xagee isku barteen walaalkey baa? Xagee baad isku barateen?
Abaayo. Waatan ku sii wada sheekaysta, isii barta, waa idin soo laabanaa.
Hay.
Okay?
Hay waay. Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Barasho wanaagsan.
Mid lamid ah.
Magacaygu waa Safiyo.
Magacaygu Boqorad weeyaan.
Biyaan kuu keenaa, bartaada iga fadhi.
Waa ku qasbanta.
Yaa badana. Abaayo, su-aalo yar ma ku weydiiyaa?
Ay diin kartaa dabcan.
Wiilkan walaalkayga ah xageed isku barteen?
Suuqa.
Suuq waaweyn yahay ka xagee?
Meherad muu sii yaala isaga oo isaga beec ku ah miyaa jirtay?
Dabeecad may kaa tahay mise?
Kasta su'aal caadi weydiisan kuu jawaab. Maxaa qalad?
Uma si degan u jawaabtay marka? Amiyaan ku cunaaya?
Muhiimaddu inaan si degan u jawaabo waaye. Muhiimaddu inaan su-aashaada kaaga jawaabo. Ee waa ku socon kartaa su-aalahaaga. Wiilkiinu hadduu beec yahay oo meherad yaalay waa ii sheegi kartaa. Laakiin wiilkiina waa kuu sheegay suuqa isku baran.
Saas maa tiri. Maasha Allah abuu, si fiican aan isku baranay dumaashi. Marka gabadhana dee waa gabar fiican.
Waa filaya.
Haa, marka Marka aniga waan iga sii tegi kow dheh.
Noqonayso waan filaya anigaba. Sax.
Bal sii sheekaystay deg.
Waa diyaar abaayo. Haya qalbi. Xaalada waa ka soo ma.
Aad ugu faraxsanahay walaashaa inaan barto gurigaaga aadi keentid caawa. Adigana kole waxaa tahay nin rageed. So koobka laakiin walaashaa maxaa ii keentay? Meel ustaga biyo u keentay eeg.
Maxaa muxuu qaban koobkan?
Adiga see ku leeyahay? Biyo ma ku cabi lahayd lacala kuu keeni lahaa. Midka koob dhalaa ma isticmaashin miya?
Lacala maxay tahay anaa ku cawaba koobkan muxuu qabaa?
Adiga koob si noocaas biyo ma ku cabi lahayd?
Koobkana?
Si ku leeyahay.
Oo dhib ma leh. Raali noqo. Waa ka raagin lahaa midaas. Dhib ma lahan.
Haddii walaashaa tahay waxba dhib uma arko.
Haa, ma caadi waay.
Waxaa laga yaabaa 20-ka bisha inaan noqdo. So naa ogtahay.
Maxaa? Degdeg ku laabanaysaa be.
Haa, degdegaa ku laabanaya.
Okay. Marka
Waxaa rabaa 10 cisho mise 15 cisho meelahaas haysanaa waqti. Waxaa rabaa intaa inaan ka faa'iidaysano.
Waa ka faa'iidaysanaynaa taas. Shantaas 15-kaas cisho gudihiisa golo badanaa ku dhalinaynaa.
Waliba wax walbana anaa kula diyaar ah. Anaa garabkaaga waxba ha ka warwarin.
Waad ku mahadsantahay. Diyaar anigana sidoo kale garabkaaga
Wax walba oo farxadaada ah anaa igu imanaysaa.
Anigana diyaar baan ku ah xilli weliba iyo saacad weliba iyo sikima weliba saad ogtahayba.
Adaa mahadsantahay. Tegi karnaa, bixi karnaa.
Waa bixinaa. Alaabtaada qaada.
Waan kaa furiyey.
Haya bay.
Haye.
Iyo war.
Fiicane.
War isiya.
Adoo faraxsanaa soo gashee.
Maxaa u farxi waayne? Furka faqriga haddaan tuur rabaa. Maxay dhahan markaas?
Maxaa ku tiri?
15 cish bis ayaa shantaas 10 cish gudihiisa everything.
15 cisho ha lahaanine.
Hee.
Islaantan qumayada ah.
Yaa islaana.
War midaan aad ii keentay guriga soo gelisay.
Hee.
Oo sanka ka hadlaysa indhaheena. Maxay ahaydna?
Bismillah. Abaay maxaa haddii hal mar weerar soo qaada baad.
War hal mare weerar soo qaada maahane. Gabadhii nasabta ahayd oo gobta ahayd oo raxme ahayd intaad ka tilaabsato aad waxaad ii keenaysaa tu ayadoo dhan kaaki ahoo igu dhegayso igu qaylinayso.
Isdeji bisinka qabso batoraadi.
Bisinka qabso.
Mideeda kale fiiri. Cid bil-aadan dhammaystiran ma jirto. Hadduu qof bini'aadamka meel ku xun yahay, meelo fara badan oo ku dhammaystiran yahay. Halkaas koob ee fiiris maa leedahay, saas oo dhan ay u xun tahay. Hal koob bis baa ku qiimeynaya qof dhan abaaye.
Alla lacaga lacage lacage.
Hima hal koob bisaas u fiiris baa ku qiimeynaya. Walaahi koobkan oo tixsi saarnaa. Caadi waa waxaas. Ama wax kale jiraan.
Hadda masaasaa leedahay?
Wax kale ma jiraan adi. Koobkaas leemaho. Koobkaas naftiisa naga tuurba mid cusub anaa soo gadaayo. Meesha nooga xirba.
Haddana ayadaa alaabteena ka doorato.
Hay abaayo, cuudu bileesiyaa maxaa?
Saas kuuma aqooni, kow dheh.
Hee.
Laakiin waa laga tashani, taa dhib malaha.
Waa laga tashanaa, dhib male, tashtaale ka leedahay.